Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diblomaasiyiinta Maraykanka oo u saxabatumay ballanqaadu madaxweynaha Somaliland u sameeyey maamulka madaxweyne Trump. Somalilandna waxaa looga baaqay kooxaha huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa ka hadlay soo jeedin ka timid madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasi oo ahayd in Somaliland diyaar u tahay in Maraykanka ay siiso saldhig ciidan, islamarkaana la gasho heshiis labada dal kaga faa'iidaysanayaan macdanaha dhifka ah ee ceegaaga dhulka Somaliland. Ku-xigeenkii hore ergeyga Maraykanka u qaabilsanaa Afrika, Ambasador Tibor Nagy, oo la socda xaaladda Somaliland iyo dadaalada aqoonsi raadineed ee socda, ayaa sheegay in la gaadhay wakhtigii uu Maraykanku si dhab ah ula macaamili lahaa Somaliland. Ambasador Nagy oo qoraal uu arrintan kaga hadlaya ku baahiyey bartiisa Twitterka ayaa yidhi: "Waa wax wanaagsan inaad aragto warbixinta ku saabsan faa'iidooyinka Somaliland u fidinayso Maraykanka kadib beddelka aqoonsiga rasmiga ah." Nagy oo sidoo kale noqday safiirka Maraykanka Etoobiya ayaa sheegay: "Waa la soo gaadhay wakhtigii Ameerika ay si buuxda ula macaamili lahayd dalka yar ee awoodda leh, xidhiir guul u ah labada dhinacba," ayuu yidhi Ambasador Nagy. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa toddobaadkii hore wargeyska Bloomberg u sheegay in uu booqanayo Maraykanka si uu maamulka madaxweyne Trump ugu soo bandhigo heshiisyo aan shuruudi ku xidhnayn oo la xidhiidha ka faa'iidaysiga macdanaha Somaliland ku kaydsan iyo inuu saldhig ciidan ka samaysto ciidda Somaliland. Cali Maxamed Warancadde oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa ka hadlay faragelinta qaawan ee dowladda Soomaaliya ku haysa Somaliland. Cali Maxamed Warancadde oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo sida uu sheegay ku fashilmay maamulka Xamar, uu doonayo inuu dhiig ku soo fidiyo Somaliland. Sidaa daraaddeedna waxa uu shacabka Somaliland ugu baaqay inay u midoobaan sidii looga hortegi lahaa dhaqdhaqaaqyada uu Xasan Sheekh ka wada bariga Somaliland. Wuxuu ugu baaqay shacabka ku nool Soomaaliya inay xukunka ka tuuraan Xasan Sheekh oo uu ku eedeeyey in taladiisu tahay dhaqaale iyo kursidoon, islamarkaana uu hubka iskugu dhiibayo shacabka Soomaaliya si ay iskugu gumaadaan. Cali Maxamed Warancadde waxa kale uu si gaar ah uga hadlay kooxaha huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascanood, kuwaasoo uu tilmaamay inuu adeegsanayo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu ugu baaqay inay si deg deg ah iskugu soo dhiibaan Somaliland. Sidoo kale waxa uu ku taliyey in Somaliland qaado tallaabo adag oo ay wax kaga qabanayso faragelinta Xasan Sheikh iyo kooxaha uu adeegsanayo ay ku hayaan Somaliland.
Waxaan doonayaan ka hadlo dhibaatooyinka ka taagan Geeska Afrika. Waxaana u horeeya dagaalka qaawan ee uu ku soo qaaday Somaliland maamulka Muqdisho ee uu horjoogaha ka yahay Xasan Sheekh, kaasoo bilow u ah dagaal fool xun oo lagu hoobto oo aan hore uga dhicin Geeska Afrika, iyo inuu ku ballaariyo dagaalkaa shucuubta Geeska Afrika oo dabka isaga ku shidan uu wada gaadhsiiyo dhammaan dadka iyo dowladaha la deriska. Horjooge Xasan Sheekh wuxuu qaatay falsafad odhanaysa neef gowracani dhirta kama baydho ama geedaha kama baydho, oo macnaheedu yahay markii uu arkay in maamulkii koobnaa ee Muqdisho uu ku haystay inuu qarka u saaran yahay in laga qabsado, oo dagaaladii muddada dheer ka socday Soomaaliya ay qarka u saaran yihiin in lagala wareego maamulkiisii koobnaa ee ku koobnaa Muqdisho, oo Muqdisho ay gacantiis ka baxdo. Sidaa awgeed uu doonayo inuu dhiigga ku fidiyo dadyowga la deriska iyo dalalka la deriska ah sida Somaliland iyo Etoobiya iyo maamulada ka tirsan Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland, oo iyagu imikaba ku wada dagaal military iyo mid siyaasadeed labadaba. Runtii arrintaasu waa arrin halis ah, waana arrin u baahan Iskaashi ballaadhan, waana runtii arrin aan laga aamusi karin oo aan la sugi karin. Ummadda reer Somaliland, dowlad iyo shacabba, waxaan ugu baaqayaa inaynu qaadanno falsafadda tidhaahda maa ukhida bilquwa laa yastaridu ilaa bilquwa. Wixii xoog lagu qaato xoogunbaa lagu soo celin karaa. Waxaynu ognahay xorriyaddeenii luntay 60kii ee aynu doonaynay inaynu wax ugu kordhino ummadda Soomaaliyeed ee ayna dhagartay markii ay nagu adkaatay inaynu xorriyaddeena la noqonno si wanaagsan oo wadahadal iyo toliime ah, kumaynaan soo ceshan waxaan xoog ahayn. Maantana waxaa laynagu bilaabay dagaalkii la mid ah oo isna u baahan halkii aynu ka garaaci jiray ee laynagu yaqaanay inaynu xuquuqdeenna iyo dalkeenna iyo xorriyaddeenna iyo badaheenna iyo hawadeennaba inaynu ku ilaashanno. Sidaa awgeed ummadda reer Soomaalida waxaan ugu baaqayaa inay qaataan falsafadda ah wixii xoog lagaaga qaadaa xoog baad soo celin kartaa. Taa ummadda reer Soomaalida baan ugu baaqaya. Ummadda reer Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa hadhaaga ka hadhay ee muddada 30-ka sano ah dilka iyo gowracu ku socday ee dhaqarqabaha iyo qaar la midii ay wadeen inay guntiga u xidhaan, inay iska tuuraan maamulka faasidka ah oo abba way ku tegi maayeen, inay xoog way kari karaane ay muxuuha ku muquuniyaan. Waxaynu ognahay dagaalkiisu inaanu ahayn mid sahlan Xasan Sheekh uu wado. Waxaynu arki jirnay dowlad oo xukunta oo hubku gacanteeda ku jiro oo taladu gacanteeda ku jirto oo dadka ay xukumaan u siman yihiin. Laakiin iminka maamulka Soomaaliya waxaa muuqata inuu xataa dadkii uu xukumayay reer Soomaaliya inuu isugu dhiibay hubka oo uu hubeeyey dadkii shucuubta ahaa ee maatida ahaa ee xoolodhaqatada ahaa ee beeraleyda ahaa ee reer Soomaaliya, isagoo uga jeeda beelaha ku wada dhaqan Soomaaliya inaanay weligood heshiin oo uu halkaa boqortooyo uu isagu leeyahay oo si aan boqortooyo noqon karin inuu muxuu ahaaye ka samaysto. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh, raggii boqortooyinka yaqaanay ee reer Soomaaliya ee bahasha yaqaanay baa u taag waayey inay boqortooyo ka sameeyaan dhulkaa. Adigana inay kuu suuro geliso waan arkayaa, waa baabacada ka soo baxeen. Marka runtii waxaan dadka ugu baaqayaa reer Soomaaliya intooda hadhay si ay nabad ugu noolaadaan inay ku qaadaan dagaal xooga oo ay xoog iskaga kiciyaan, waayo nin nabad garanaya maaha, nin axran garanaya maaha, wixiisu waa lacag iyo kursi. Labadaasuna dadka Soomaalida ah guud ahaanba wax ka suuro gala maaha. Sidaa awgeed runtii waxaan aad iyo aad maanta ugu bogaadinayaa khaas ahaan reer Somaliland inay u arkaan in duulaan badheedh ah oo shacabka reer Somaliland isaga hor keeno uu wixii dunidu siinaysay hub iyo maalba inuu ku maalgeliyey si isaga hor keenaan, isaga hor keena dadka Somaliland. Ugu dambayn waxaan ugu baaqayaa horjoogayaasha ama muxuu ahay horgalayaasha jooga Laascaanood ee uu ku adeeganayo Xasan Sheekh inay isdabaqabateeyaan intaan talafara ka haadin oo aan la soo horjoojin maxkamadda dambiyada dagaalka ee Somaliland.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareerintan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.